Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa xabrashaad. Xabrashaad waxaa waaye mirahanitooda arkoysiin. Waxaa waaye xabrashaad aad iyo aad u fiican yahay haddii la dhaho xag caafimaad iyo xag markina qurxinbo, aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ka sheekeeyay oo ka hadlay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo cuni jiray, ay dhaheen Carabta, yacni aad iyo aad u fiican yahay, oo ka hadlay faa-iidadiisa oo ka hadlay rasuulkeena. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana yacni wax oo markino daawo ah waaye. Waxaa la dhahaa Carabta waxay dhahaan saydaliya kaamil waaye, yacni farmashiya kaamil waaye, yacni daawo oo mutakaamil ah waaye xabrashaad. Maasha Allah, faa-iidadiisa ma soo koobi kara asxaabteyda. Haddii aan dhaho maanta dhan aan ka hadlaa xabrashaad, ma soo koobi kari faa-iidadiisa. Xag caafimaad wuxuu u fiican yahay naagaha, aada ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay gabdhaha markii markino iyagoo markino yaryar caadada waayeen camal wuu u fiican yahay. Hadday isticmaalaan, ay toos u isticmaalaan, caadadooda waa usoo noqonaysaa insha Allah. Dadka dhalmada ka tagtay camal yacni waa u fiican yahay la dhahaa. Wuxuu u fiican yahay gabdhaha markina oo caadada oo ku xanuunsadaan waa u fiican yahay. Haddii markina waxay u isticmaalayaan qaadada yariista oo xabrashaad iyo waxay isku darsanayaan qaado yar oo ah qorfo, sida shaahiga camal ay u karsanayaan, waa cabayaan, asagana xanuunka waa ka qaadaya, aada u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dhiigkarka u fiican yahay, kolestaroolka u fiican yahay, sokorta waa u fiican yahay, maasha Allah. Haddii markina oo xag qurxinta aan dhahnana, qurxinta timaha, dadka timaha oo hoos kasoo sisiibmaan oo kasoo gogo-aan iyo timaha aan bixin iyo waxaas dhan waa u fiican yahay. Timaha booskooda ku celinaya haddii ay jajabayeen ama ay gogo-ayeen, hoos ay kasoo siibmayeen tintii, yacni tin waxay noqonaysaa haddii ay isticmaashid tin oo caafimaad leh. Xag qurxin haddii la dhahana waxa waaye maxaa la dhahay, xag haddii la dhahan ka wadaa, maxaa la dhahay, basharada wejiga iyo jirkane aada ugu fiican yahay. Xataa wuxuu leeyahay collagen uu leeyahay, wejiga aada u qurxiyaa, wejiga wuu ku yareynayaa, jirkana sidoo kale aada u qurxiyaa. Waxaa jiraan maaskaad aad iyo aad u fiican oo laga sameynayo xabrashaadka, maaskaadka timaha iyo maaskaadka wejiga. Insha Allah waa soo gelinayaa janalka. Waxaa ka buuxo fitamiinaad, waxaa ku jiro vitamin A, vitamin C, xadiid, calcium, omega 3. Waxaa kaloo u fiican yahay lafaha, u fiican yahay lafaha dadka oo markina lafa xanuunka qabo iyo jilba xanuunka iyo waxaasoo dhan u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay gabadha markii markina uurka ay leedahay oo bisha sagaalaad ay gaarto, haddii ay cunto foosha waa u fududaaneysaa. Markay dhasho kabacdina wuu u fiican yahay xabrashaad, calashaan wuxuu u fiican yahay riximka, u fiican yahay riximkana waa nadiifiyaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay cudurka xun, ilaahan ka magan galnay. Waxaa jiro caleentiisa, yacni cagaarkiisa jiro, waxaa lagu darsadaa ansalaatada, laakiin anaka hadda waxaan isticmaalaynaa xabuubka, waxaan isticmaalaynaa mirahaan isticmaalaynaa anaka hadda insha Allah. Xabrashaadkeena anaka maanta waxaan ka sameysanaynaa gastraan ka sameysanaynaa, maadaama jawiga uu isbedelayo oo kuleelahii aan ka baxayno oo shitaagii aan gelayno oo qaboobihii noo bilaabanayo. Waxaan ka sameysanaynaa gastar oo talaajada aan la gelinaynin oo kuleelka lagu cunaayo aan ka sameysanaynaa. Aad iyo aaduuna ugu fiican yahay gastarka, aada ugu macaan yahay, siyaabo badanaa loo sameystaa. Waxaa u sameysan kartaa, yacni caanaha ku darsan kartaa oo ku cabaysaa, timirtaa lagu cunaa, malabka waa lagu cunaa. Haddii aa rabtid waxaa ku cuni kartaa zabaadiga ama yoogadkaa ku cunaysaa. Haddii aa rabtid biyo xataa caadi waa laskaga cabi karaa. Maasha Allah, asxaabteyda soo dhawaada, ka faa-iideysi wacan. Haddana waxaan sameysanaynaa gastarkeenayaan sameysanaynaa. Waxaa ka sameysanaynaa caano. Caanahana waxaan ka dhigaynaa 3 bakeeri. Qof walba soo rabo ka dhigi karaa haddii aa rabtid. Waxaa ka sameysan kartaa 2 bakeeri. Anaka hadda waxaan ka sameysanaynaa 3 bakeeri caano ah. Sokortana waxaa waaye 3 qaado waaye. Bakeerigii oo caanaha ah waxa waaye 1 qaado sokor ah. Marka saasaa 3 qaado oo sokor. Haddii aa rabtidna waa ku yareysan kartaa sokorta. 3 bakeeri caano ah, 3 qaado sokor ah iyo gastarka oo qiyaas ah yacni.
3 qaado, 4 qaado, intii markina oo kugu qasmayo adi u qiyaaso. Marka hore waxaan qasaynaa xabrishaadka, biyaan ku qasaynaa, hal qaado bisleen qasaynaa. Wuxuuna qasnaanaya ilaa iyo 10 daqiiqo camal, halka qaadaa badanayaba. Marka hadda waxaan dabka saarnaynaa caanihii. Marka hore saddexda bakeeri caanaha waaye iyo saddexda qaado sokorta. Marka waa isku qasaynaa. Gastarkani waxaan ku shubaynaa ilaa iyo markina 3 qaado, 4 qaado camal. Ani hadda waxaan soo qasay 4 qaado oo wax yar dhiman camal aan soo qasay. Marka biyaan kusoo qasay calashaan si oo kuuskuus u yeelanin. Marka hore biyaa ku qasaysaa gastarka si fiican, markuu u qasmo kabacdi caanaha ku shubaysaa. Marka si fiican u walaaqaysaa si kuuskuus oo u sameynin. Hadda waxaan ku darayaa, asxaabteyda, vanilla waaye, hal qaada yar oo vanilaan ku darayaa. Waxaa ku darsan kartaa heel haddii aa rabtid, waxaa rabtaa ku carafsan kartaa. Ani hadda waxaan ku daray vanilla, qaadada yar oo vanilla ah. Hadda marka waxaan ku daraynaa 2 qaado oo xabrashaad ah. Xabrashaadkii aan qasnay oo biyaha hore aan ugu soo qasnay wuu badanayaa. 2 qaadaan ka qaadanaynaa, weli baaquliga waa kusii haray. Labadaas qaada hadda nagu filan. Marka caanaha iyo gastarka marka hore ma lala saarayo xabrashaadka, gadaala uga dareysaa, calashaan haddii dabka aa saartid oo caanaha aa la saartid, fitamiinaadka markin oo aa ka dhimanayo ma la rabo. Marka waxaa la rabaa gadaal inaa uga dartid. Waa kana xabrashaadka markii la qaso saanuu kusoo baxay. Halka qaada aan qasana waaye, 2 qaadaan ka qaaday aan uga shubay gastarka, welina waa kana wuu kusii jiraa. Haddii la qaso waa badanayaa, asiga dhan wuxuu u ekaanaa sida markino jiilki camal uu noqonayaa. Saas uu egyahay markii la qaso. Gastarkeeni waa kanaa, asxaabta, sidaan uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan qurux badan uu kusoo baxay. Waxa waaye gastar oo talaajada aan la gelinaynin. Waxaa ugu talagalay in markino waqtiga qaboobaha lagu cuno oo kuleelka, yacni oo lagu cuno kuleelka. Aad iyo aad u macaan yahay. Aniga ahaanteyda aada uga helaa gastarka markii xabrashaadka lagu sameeyo, waana caafimaad taam ah waaye, maasha Allah. Qofkii yacni oo qaboobaha joogto caba, xataa kuleel iyo qabowba waa la isticmaalaa xabrashaadka, laakiin markii saan camal loo sameynayo in markina kuleelka lagu cabo waqtiga qabowga oo kale, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Waana saxi waaye, wax aad iyo aad caafimaadka ugu fiican waaye. Waxaa cuni karin dadka markina oo thyroidka qaba, ma cuni karaan xabrashaadka. Waxaa kaloo cuni karin gabadha markii ay uurka leedahay, ma cuni karto, laakiin waxay cuni kartaa markii ay 9-ka bilood ay gaarto oo foosha ay soo dhawaato, foosha uu fududeynayaa insha Allah. Iyo markay dhasho kadib na way cunaysaa, calashaan riximka uu ka saacidayaa, riximka uu nadiifiyaa, riximka uu fiican yahay. Asxaabta qaaliga ah, videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka wada faa-ideen. Waxaana balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان.